Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada taxanihii Sixirkii Jiniga. Taxanahan oo Astaan TV ka socdo meel xiise leh ayuu marayaa, gaar ahaan xalay meel xiise leh ayuu ku dhammaaday. Markii hore waxaa geeriyootay gabadhii Roshni ahayd, haddana xalay waxaa seef dhabarka laga geliyey atoorihii Aman ahay. Kabiir oo awood badan leh misena awood jini leh, jinina ah, ayaa wax walba qasay. Haddaba xalay markii waxay ku dhammaatay iyadoo uu seeftii geliyey ninkii Aman ahay. Su-aashu waxay ka taagan tahay, Aman ma geeriyooday si lamid ah sidii Roshni ee u geeriyootay? Muuqaal noocaas ayaan sharaxaynaa, waana xalqadda caawa aad Astaan Drama ka daawan doontaan. Xalqadda caawa waxay ka bilaabanaysaa ayeeyada guriga oo taleefan ku hadlayso. Waxay la hadlaysaa Kabiir, waxay leedahay: "Kabiirow, guriga kusoo noqo, deg deg imow." Laakiin taleefaankii ay Kabiir kula hadlaysay shanqar weyn ayay maqli doontaa. Markaas ayay nixi doontaa. Intaysan Kabiir wax weydiinin ayay maqli doontaa oohinta Barfiin, Barfiin oo ah Aman hooyadiisii. Kadibna dhankii Barfiin ayay usoo cararaysaa ayeeyadii guriga. Mise markay dul timaado waxay arkaysaaba Aman oo dhulka yeelo, sayfna ku jirto, dhiig badanna uu ka da'ayo, Barfiinna ay ku dul ooynayso. Markaas ayay ayeeyadii gurigii seeftii ka saari doontaa Aman. Markaasay waxay ka walwalaysaa in Aman uu geeriyoodo, maadaama uusan awood lahayn. Markii Roshni geeriyootay kadib ay awooddiisii nusqaantay, sidaa darteedii marka dhaawacan inuusan dhaqsi ka bogsoon karin ama u dhinto ayay ka baqaysaa ayeeyadii guriga. Kadibna Barfiin ayaa waxay qorsheynaysaa si ay Aman ku badbaadiso inay awooddeedii isticmaasho. Marka horeeta waxay maskaxdeeda ka dhaadhacsiinaysaa in Aman dhaawaca ku yaalo uu u geystay ninkii Kabiir ahaay. Waxayna leedahay: "Kabiir cid aan ahayn uma geysan." Hoosta ayayna ka dhehaysaa oo ayada guriga ma maqashiinayso. Kadibna Barfiin waxay sameyn doontaa awooddeedii ayay isticmaali doontaa, Aman ayay degdeg ku daaweynaysaa, dhaawacii oo dhanna way ka masaxaysaa. Aman markuu soo naaxo wuu soo kici doonaa, markaas ayuu dhaqaaq sameynayaa. Waxaad moodaa inuu bixi rabo. Dhanka kaleeta Kabiir shil ayuu galay, shil gaaray, guriga ayuuna yimid isagoo gabar wato, gabar wejigeeda aanan la tusinin. Haddaba ayeeyada guriga ayaa dhihi doonto: "Amanow, istaag, inteed u socotaa xilligani? Adiga ayaaba dhaawacan hadeer, waxa nafsadaadana halis ayay ku jirtaa, waa lagu soo weerarayaa. Waa inaan haweeneydii u tagaa oo xaalka weydiiyaa." Haweeneydii Tabeesa la dhahay ee arrimahan buuggii fiirinaysa misena sixirka taqaano ayay rabtaa inay u tagto, misena arrinkan u sheegto iyo xaalka Aman oo nafsadiisii halis ay ku jirto. Aman wuxuu dhihi doonaa: "Aniga nafsadeyda oo dhan waxaan u hibeeyey Roshni. Roshni haddaysan nooleenna nolosha waxba iima tarayso." Aman wuu soo dhaqaaqayaa. Mar allaala markuu soo baxo, qoyskii oo dhan way kasoo dabagali doonaan si ay u joojiyaan. Laakiin Aman iridda wuxuu kula kulmi doonaa Kabiir oo gabar wado. Markaasuu Kabiir wuxuu dhihi doonaa: "Si lama filaan ah gabadhan ayaa horteedii kasoo baxday, dhaawaca aniga i gaarana iyada midda soo gaartay ayaa ka badan. Marka gabadhan ayaan guriga keenay, mana garanayo cidda ay tahay." Aman ayaa si lama filaan ah gabadhii wejigeeda ku fiirin doono. Dadkii oo dhan way wada nixi doonaan. Gabadhii waxayba noqonaysaaba Roshni. Roshni ayaa soo noolatay, soona noqotay, laakiinse waxba ma xasuusato. Waxay ilowday Aman, waxay ilowday guurkii ay Aman guursatay. Dhammaan qoyskiisii oo dhan ma xasuusato, qof ay ka taqaana male inta meesha joogta oo dhan. Markii gurigii la keeno, keliya waxay ka amar qaadanaysaa waa Kabiir. Kabiir gadaashiisa ayayna galaysaa. Haddaba Aman gabadhii Roshni ahayd way suuxaysaa. Markaas ayay meesha kursi yeelo ku dhacaysaa, Aman ayaana qabanayo. Aman wuxuu u dhowaan doonaa Roshni. Roshni mar allaala markuu u dhowaadana waxaa la daari doonaa hees caan ah oo mar walba la daaro iyo muusig caan ah. Aman ayaa lama filaan ku noqonaysa arrinkaasi. Wuu ordi doonaa, qabrigii ay ku jirtay Roshni uu ku duugay ayuu dul tegayaa. Markaas ayuu arki doonaa qabrigii oo faaruq ah. Haddana wuu soo ordayaa, wuu soo laaban doonaa, hab ayuu siin doonaa gabadhii Roshni ahayd. Kadibna daanka ayuu ka dhunkan doonaa, isagoo dhihi doona: "Roshni way ii soo noqotay, Roshni ma geeriyoonin, hadeer Roshni waan haysan doonaa." Roshni ayaa soo naaxi doonta. Indhaha markay kala furto waxay arki doontaa Kabiir.
Markaasay dhoolla caddeyn doontaa ama qoslaysaa. Aman ayaa u malaynaya in isaga loo qoslayo, laakiinse Roshni markay aragto ninka Aman ah oo usoo dhowaanayo ay iska kala tuuri doontaa. Kadibna intay cararto ayay leedahay ama Kabiir gadaashiisii ayay geli doontaa. Haddaba Aman ayaa dhihi doona, Roshni, maxaa kugu dhacay? Aniga waxaan ahay ninkaada, ani adiga waan isguursanay. Markaas ayay dhihi doontaa, guur waxba kama ogi, mana ku aqaano ee adiga yaa tahay? Qoyskii oo dhan ayaa dhihi doonaan. Qoyskii oo dhan, ayeeyadii guriga waxay leedahay aniga ayeeye ayaan ahay. Barafin waxay leedahay aniga hooyadii guriga ayaan ahay. Dhammaan gabdhihii oo dhan way isbari doonaan, laakiin cidna ma xasuusato mana taqaano. Waxayna leedahay idinma aqaani. Markaas Kabiir gadaashiisii ayay geli doontaa. Markaasaa waxaana la tusi doonaa Kabiir oo hoosta ka hadlayo, waxaanoo dhanna Kabiir ayaa ka dambeeyo. Muuqaal xusuus ayaana la tusayaa marka flashback, muuqaal dib na loo celinayay qaabkii Roshni ay kusoo badbaaday ama qabriga kaga soo baxday iyo cidda soo nooleysiisay. Ninka Kabiir ayaa ka dambeeyo. Kabiir wuxuu dhahay, ama muuqaalka xusuusta markana la tusayo waxaana looga sheekeynayaa Kabiir oo sixirkiisii isticmaali doono, ilaan waa jini awood badane. Wuxuu doonayaa marka inuu Roshni soo badbaadiyo ama dib usoo nooleeyo si uu u isticmaalo amarna uu u adeegsado, sababtoo ah wuxuu yiri Roshni haddaan soo celiyo Aman wuu jilci doonaa, halkaas ayana Aman mar walba ka weerari doonaa. Kadibna jinnigiisii iyo sixirkiisii intuu isticmaalo ayuu gabadhii dib usoo nooleynaya. Waa sida la leeyahay, waana khuraafaad aan waxba ka jirin. Gabadhii qabrigii ayay kasoo baxaysaa, gacantiisii ayuu dhiig ka keeni doonaa, dhiiggii ayuu iyada ku daadin doonaa. Markaasay soo naaxi doontaa. Markaasuu dhihi doonaa, hooyadaa Salma kaliya ayaad xasuusan doontaa, cid kaleba xasuusanaysid. Xasuustii oo dhan ayuu ka masaxayaa, wax walba way iloobaysaa. Waxay iloobaysaa in Aman oo saygeeda ahay iyo qoyskeedii oo dhan wixii ku dhacay oo dhan way iloobi doontaa gabadhii. Markay qabriga kasoo baxdo ayay socon doontaa, gaari ayaa jiiri doona, laakiinse Aman Kabiir ayay ka badbaadin doona gaarigii dardari rabay. Markaas ayuu dhihi doonaa, aniga amarkayga ayaad ku shaqaynaysaa, waxaan aniga samey ku dhaha ayaad samaynaysaa, waxna ma xasuusatid. Gabadhii oo dhan ayuu maskaxda ka degayaa, sidii ayuuna kusoo waday. Sidaa awgeedii Roshni waxay xasuusataa keliya hooyadeed Salma iyo ninkan Kabiir ah, cid kale oo ay xasuusato ma lahan. Aman walaa qoyskiisii waxna ma xasuusato. Muuqaalkii xusuusta markuu dhammaado, gabadhii Roshni ahayd way suuxi doontaa. Markaas ayuu Kabiir dhihi doonaa, waxa ila habboon gabadhan inaan gurigeeda geeyo. Aman ayaa dhihi doona, mawaalan tahay, gurigeeda waaba kani, guriga kale aad u wadid muxuu yahay? Soo ma ogid Roshni inay xaaskayga tahay? Kadibna Aman intuu Roshni xambaaro ama kor u qaado ayuu qolkiisii u wadi doonaa si uu sariirta u seexiyo. Markuu qolkii geeyo ayuu dhihi doonaa, Roshni waad i cafin doontaa, hadda wixii ka dambeeyana ani adiga nolol fiican ayaan wada bilaabeynaa. Fursad labaad ayaad isiisay, haddii aadba soo noqotay waa ii farxad, sababtaad doonta iyo qaabkaa doonta kusoo noqo, wax walboo dhaco aniga ayaa xusuustaada soo celin doona, waana ani adigana waan heshiin doonaa, nolol fiicanna waan bilaabanaynaa. Isagoo sidaasi dhihi doona ayay gabadhii Roshni ahayd indhaha soo kala furi doontaa. Markaasuu Aman qosli doonaa, laakiinse way iska kala tuuri doontaa. Waxay leedahay, yaa awood kuu sii inaad itaawaatid? Wuxuu dhihi doonaa, aniga waxaan ahay ninkaada, jaceylkaada Aman. Markaas ayay dhihi doontaa, aniga weligay la ima guursan, iyo hooyadii ayaan doonayaa, hooyadii Salma ayaan rabaa, meeshana waan ka tegayaa. Way soo dhaqaaqi doontaa, laakiin Aman kama harayo. Wuxuu isku dayaya inuu wax fahansiiyo, iyadiina waxba ma maqlayso oo way diideysaa. Markaas ayaa iyadii guriga Aman qaban doonto. Waxay leedahay, Amanow isdeji, degdega jooji, gabadhana cadaadis ha saarin, maskaxdeedu isku buuqsan tahay, xoogaa xusuustana way ka luntay. Marka iida ayaa dib kuu soo xusuusan doonto. Marka hore kumahadii inay soo laabatay oo aysan kaa geeriyoonin. Marka waydayba soo laabatay, jaceylkaada iyo noloshaadana way kusoo laabanaysaa, iska sug. Markaasuu Aman dhihi doonaa, ayay waa runtaada, marba haddii Roshni soo laabatay dood iyo dacwo ma qabo, intaas ayaa igu filan, xusuusta yar ee ka maqanna way isoo xusuusan doontaa. Waxaanse ku faraxsanahay Roshni inay caafimaad qabto oo aysan toos iiga geeriyoon misena soo laabatay. Marka xalqadda halkaas ayay ku dhammaanaysaa, Aman oo ayadiisii habsiin doono iyo Roshni oo baxday. Haddaba xalqadda xigta oo habeen dambe aad astaan ka daawanaysaan waxay ka bilaabanaysaa markaasi Aman oo soo dabagalay Roshni. Roshni sidai usoo socotay bajaaj ayay soo raacday.
Gurigii hooyadeedii Salma ayay timid. Salma gurigeedii markay timid ayay dhihi doontaa, hooyo, qof baa isoo daba socday, nin baa i leh waxaad tahay xaaskaygii, anna waan ka soo cararay, halkan ayaan imid. Haddaba Salma way nixi doontaa. Waxay soo xasuusanaysaa markii uu Aman taleefanka ka soo wacay iyo inay Roshni waddada kusoo jirto. Salma gabadheedii Roshni ayay gacanta ka dhunkan doontaa, gudaha ayay wada gali doonaan. Ninkii Aman ahay dushi sare ayuu ka daawanayay. Aman wuu soo noqon doonaa, guriga ayuu imaanayaa, reerkiisii ayuu u sheegayaa in Roshni ay guriga hooyadeed tagtay, si nabad lehna ay ku tagtay. Haddaba reerkii oo dhan way wada faraxsan yihiin maadaama Roshni ay soo laabatay ayna aysan dhiman. Markaas ayay dhihi doonaan, Aman, ma adiga sixirkaadii awooddaada ku soo celisay? Markaas ayuu dhihi doonaa, maya, aniga ma soo celinin. Haddaba si lama filaan ah waxaa imaan doona Baasigar. Baasigar oo xalqadii horeba inuu nool yahna la tusay ayaa imaan doona gurigii. Markaas ayuu Aman dhihi doonaa, labadeedii saaxiib igama dhiman, Roshni iyo Baasigar way nool yihiin, anigu waan faraxsanahay. Markaas ayuu gabdhihii ayeydii hooyadiisii habsiin doonaa. Barfiin waxay isku dayeysaa inay waxun ka sheegto Roshni, laakiin markay aragto farxadda ka muuqato Aman way iska dhaafi doontaa. Sidoo kaleetan Aman wuxuu doonayaa inuu raaligeliyo haweeneydii boogga haysatay ee sixirka taqaanay, gurigeedii inuu aada ayuu rabaa oo cafiska dalbado maadaama hadallo xun uu kula hadlay. Wuuna soo bixi doonaa, iyadii ayuu u imaan doonaa. Muuqaalka xiga waxaad arki doontaan Kabiir iyo Barfiin oo wada kulmayaan. Barfiin waxay dhihi doontaa, waan ogahay inaad adiga ka dambeysid falkan oo dhan, sidoo kaleetana Roshni aad dib u soo celisay. Wuxuu dhihi doonaa, waan ku qasbanaa Roshni inaan soo celiyo, waayo Aman awoodiisa way daciifaysaa haddii aan Roshni soo celiyo, midaas ayaana rabaa aniga, ayuu dhihi doonaa. Adiguna Aman jaceyl ayaad siisay, anigana qodax ayaad isiisay, soo maaha, ayuu dhihi doonaa. Iyadana waxay leedahay, hooyo walba ayaa sidaas sameyn lahayd. Dhanka kaleeto Aman iyo waxay kulmi doonaan haweeneydii boogga haysatay sixirka jinka taqaanay. Cafis ayuu ka dalban doonaa, iyadana way soo dhaweynaysaa, waxaase dhib ma lahan ayay leedahay. Waxay la yaabi doonaan sida Roshni kusoo laabatay. Markaas ayay booggii fiirin doonaan, waxay arki doonaan in Roshni uu jini soo celiyey, jini awoodiisan ay kusoo laabatay. Markaas ayay dhihi doontaa, Roshni waxaa xakameynaya hadeer oo gacanta ku haysta nin jin ah, ninkaasi waa kuma, ayuu dhihi doonaa Aman. Waxay dhihi doontaa, muraayadan qabso, muraayadan sixir ayay leedahay, haddii aad wejiga kaga qabatid Roshni oo wejigeedana calaamad madow aad ku aragtid, markaas waxaa inoo caddaanaysa nin jini ah inay gacanta ugu jirto, isagana uu dib u soo ceshtay, amarkiisana ay ku shaqayso. Marka waan ogaan karnaa ninkaasi qofka uu yahay, baaritaan ayaan ku sameynaynaa, ee bal horta adiga iisoo hubso. Haddaba Aman wuu soo bixi doonaa, Roshni qolkeedii ayuu imaan doonaa, daaqaduu fiirinayaa, wuxuu arki doonaa Roshni oo horodo. Kadibna muraayadii ayuu wejiga ka qabanayaa, laakiin Roshni ayaa dhinaca kale isku gedinayso, way hordaaye, mare ayayna wejiga iska saaraysaa. Sida awgeedii Aman wuxuu ku qasban yahay inuu Baasigar adeegsado. Garab isii ayuu leeyahay, wejiga inaan muraayada kaga qabto waa qasab. Baasigar garab ayuu siin doonaa, Aman ayaa gudaha gali doona. Si lama filaan ah wuxuu ku dul dhici doonaa sariirtii ee Roshni saarneyd. Roshni way hurdaa, Aman ayay si lama filaan ah hab siin doontaa, isagana wuu iskaga qoslayaa. Markaas ayuu muraayadii wejiga ka qabanayaa, wuxuuba arkayaa calaamad madow oo wejiga kaga taalo. Sidaas ayuuna ku fahmayaa in Roshni ay nin jini ah gacanta ugu jirto, isagana uu maamulayo, ninkaasna waa Kabiir. Haddaba sidaa awgeedii gabadhii Roshni ahayd way soo kici doontaa. Markay soo kacda way qaylinaysaa, hooyadeed ayay u yeeri doontaa. Hooyada markay imaato Aman wuxuu dhihi doonaa, aniga ninkaada ahay. Markaasay dhihi doontaa, goormeed i guursatay, inteesa arooskayga uu ku dhacay? Markaas Aman wuxuu soo xasuusanaya hadaladii haweeneydii boogga lahayd ee sixirka ay ku dhahday. Waxay tiri, Roshni si qasab ah xusuusteeda hore ha kusoo celinin, waayo dhibaato ayay u keeni kartaa, hana u sheegin xusuusteedii iyo nolosheedii hore dhan. Markaas ayuu ka qarin doonaa, wuxuu dhihi doonaa, aniga ninkaada ma ihi. Markaas ayay leedahay, hooy, ninka ma canaanatid, maxaad u aamusan tahay, guriga ka saar ninka. Salma ayaa beenbeenay jiliin samayn doonta, waxay canaanan doontaa Aman, guriga ayayna ka saari doontaa. Si hoose ayay u wada hadlayeen, waxay dhihi doontaa, gabadha xusuusta ayay ka lunsan, xitaa adiga kuma xasuusato. Wuxuu dhihi doonaa isagana.
Wax dhib ah ma lah marba haddii Roshni nooshahay ay soo laabatay, wixii kale kiskis ayay u xalismi doonaan ayuu dhihi doonaa. Kadibna Roshni ayaa qaylinayso. Markaas ayay Salma dhihi doontaa, Amano iska baxa, wax walba way xalismi doonaan wayna hagaagayaan. Amana waxaa wacad ku mari doonaa ciyaartan inuu isaga ku guuleysan doono, Roshnina dib u soo ceshan doono, jinigan iyo wax walbana ka guuleysan doono. Xalqadana halkaas ayay ku dhammaan doontaa. Hadeer muuqaalkan waxaan ku sharaxnay xalqadda caawa iyo xalqadda habeen dambe ood Astaan Drama ka daawan doontaan taxanaha sixirka iyo jiniga. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.